Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah update-kii iyo weliba sheekooyinkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga. Maxaa ka jira Jhon Duran in adiga kubadda cagta Arsenal ay ku dhowaanayso caawa? Sheekooyin kale oo ku saabsan xulka ugu dhowey sanadkan ku guuleysan kara tartanka qaramada qaaradda Afrika iyo weliba Sacuudi Arabia oo wixii markaa dhaqaale wadanka yaalay isugu daraysa, islamarkaana bangiyada dalkaas u kulminaysa sidii 1 bilyan loo siin lahaa mushaaraada Vinicius Junior. Markaasi wararkii ugu waaweynaa, Ruben Amorim iyo weliba gabadhiisii oo maanta magaalada Manchester isku arkay. Sheekooyin kale oo ku saabsan Zidane oo caawa lagu dhegan yahay, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aada bay mahadsantihiin. Aanu ku bilownay wararka ka imanaya waddankaasi Ingiriiska. Waxay ku waramayaan adiga kubadda cagta Arsenal in markaas su-aalo toddobaadkan ay ka weydiisay Jhon Duran, wiilkan naadigiisa Aston Villa iyo weliba wakiiladiisa Arsenal. Annagu waxaan idhi, ma rabtaa horyaal? Waa inay soo qaadataa laacib strikera. Markaasi Duranba ha ahaadee, wax uun Arsenal la imaada baan nidhi. Ilaa hadda Arsenal waxay la timid ma hayno. Markaasi waxaa leeyahay Arsenal ishaa lagu hayn doonaa haddii tallaaba ay qaadaysa iyo haddii kale iyo haddii meel u socod, sababtoo ah waa muhiimba markaasi Duran in safka kooxda kubadda cagta Arsenal uu yimaado. Weliba keligeed maahee, nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa isha ku haysa lafsadeedu oo eegeysa sida markaasi wax ay u socdaan, wararkii ugu dambeeyay siday sheegayaan. Marka iyaduna waan arki doonaa xogtaasi oo soo kororto. Horyaalka dalka Sacuudiga xidigo badan baa tegay, haddana Salax baa laga yaaba in la geeyo. Sacuudigu Vinicius Junior ayay rabaan. Sacuudiga horta ma ogtahay naadi hebelaa rabta laguma dhigi karo, maxaa yeelay naadiga ujeedadiisu waxay tahay inay qaadato Sacuudiga, inay qaataan laacibka. Sanduuqa maalgashiga Sacuudiga ayaa go-aamin doona cidda Vinicius uu isagu ciyaaray, ama waa la qiimeyn doonaa naadiga naadi hebel baa rabta baa la dhihi doonaa. Marka sanduuqa maalgashigu hadda naadiga baa rabta lama dhihi kara, sanduuqa rababa. 1 bilyan baa la siin doonaa. Halka bilyan see lagu siin doonaa? 5 sano contract buu seexayaa. Sanad baan seexaya waana baxaya ma jirto. Waxaa lagu leeyahay 5 sano heshiisa, sanadkii 200 milyan baa la siin doonaa, 200 million per season buu ku qaadan doonaa. 300 milyanna Real Madrid baa farta laga saari doonaa. Marka waxaa le Los Blancos waxay tiri aniga 1 billion baaba ku rabaa ninkan. Iyagana waa qataa ata kale moogta, 1 billion baan ku rabnaa bay taaganyihin. Marka 1 billion koox dhan bay dhistaa, dal dhan bay dhistaa 1 billion. Waxaa lagu leeyahay hadda fiiri, 500 milyan bay khasaariyeen oo ay Neymar ku khasaariyeen, 250 milyan soo wareegistiisii ay ahaydba. Markaa taka lacago kale abaalmarin kalea jirta, almost lacag 500 milyan ku dhow ayaa Neymar ka uu cunay. 10 kulanna ma ciyaarin, waana baxay. Marka mushkilad baa ka jirta horyaalka iyo sanduuqa maalgashigu. Haddaba koobka qaramada qaaradda Afrika yaa ku guuleysan doona? Xulka qaranka Masar waxaa leeyahay sanadkan waxay noqon doonaa xulka ugu dhow ee qaadi kara koobkan. Aad baa loogu sharaxayaa. Horta way kasoo bixi doonaan groupka South Africa, Angola iyo Zimbabwe isu group yihiin. Marka waxaa leeyahay xulka ugu dhow muddo dheer ugu dambeysay, zamankii Abutrika a ugu dambeysay, saddexda jeer iyagu ay qaadi jireen iyo waqtiya ay kacsanaayeen. Hadda waxaa leeyahay wareer baa haysta. Amorim waa mid kamid a macalimiinta cajiibka ee kooxda kubadda cagta Manchester United, sida xogii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Ninkan aad baa waqtiyadii ugu dambeeyay looga hadlayay, weliba warar badan baa laga qoray, waxyaa warbaahintu waxyaaba badan bay ka tiri. Markaa xogihii ugu dambeeyay hadda waxay sheegayaan ninkan adiga kubadda cagta in aada uu daneynayo Manchester United. Waxaa leeyahay in saxiix kale loo keeno. Gabadhiis baa maanta tagtay magaalada Manchester oo ay ula dabaaldegaysay dhalashadiisii 40aad. 40 sano buu isagu jirsaday. Gabadhii oo aada qabow daran u haya ayaa la arkay isagoo kusoo dhaweynaya magaalada. Kuwaan daradu lahaa tinti xataa waa iga buubin rabaa buu yidhi. 40 sanoba hadda jooga, 10 sano bay iigu dareen buu yidhi. Marka 2 bileenba joogaaba. Marka Waa ka eed sheeganaya kolley. Pique waa mid kamid a ragga ugu fiican. Habeen dambe waxaa la ciyaari doonaa tartanka Champions League. Waxaan kuu sheegi doonaa tartanka Champions League iyo Pique iyo Zidane. Zidane 14 gool buu ka dhaliyay tartanka Champions League. Sheekada yaabka badan ee aan ku hayo, aan kuu sheegaya, waxay tahay waxaadan adiguba qaadanayn oo ah Pique 16 gool buu dhaliyay, wuxuuna ka gool badan yahay ninkan. Pique ayaa ka gool badan markay timaado tartanka koobkii UEFA Champions League Zinedine Zidane. Ha, Zizou ayuu ka badan yahay markaas. Marka ma sahlana sheekadu, ma sahlana. Xogtii ugu dambeysay bay leedahay markaasi. Weliba Zizou nin legend oo ahaayo, Pique ninka daldalanka badan leh. Pique ba laacib weyn buu ahaa, laakiin nin dhib badan buu ahaa, hadal badan oo buuq badna markaa, laakiin waa laga daran yahay. Mathys Tel waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa bushgaraynaysa qaadashadiisu. Waan ogeyn dhowrkii cishee lasoo dhaafay. Hadda waxaa leeyahay Tel in ay sheekadiisu isku biyo shubato waa suuragala saacadaha soo aadan oo uu isagu noqdo nadiga kubadda cagta ee Chelsea. Nadiga Chelsea inuu noqdo waa suuragala, xogtii ugu dambeysay bay tilmaamaysaa. Marka hadda waan arki doonaa, xoguhu waxay sheegayaan nadigaasi Chelsea inay marka wiilka qaadan karto. Marka waan arki doonaa, warar badan baa markaasi ay tilmaamayaan Tel iyo sheekadiisa, laakiin caawa saxiix badan baa markaa la hayaa. Waxaa jira, moogtahay, Arsenal maalin hore canugii Lewis Skelly na casaan laga siiyey Premier League iyo hay-ad waa laashay, hay-ad baa markaasi ka fariistay, waana la laalayba. Rasmiyan kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa waxay la wareegtay wiilka lagu magacaabo Patrick Dorgu. Waxay kala heshiiyeen kooxda kubadda cagta Lecce 30 milyan plus 5 milyan baa jirta baa layiri. Marka add-ons waay, add-onskaas laakiin guarantee maaha. Waxay yidhahdeen hadde guarantee ma aha. Maxaan guarantee ahayn baa layidhi. 30-ka milyan waa lagu siinaa baa layidhi. Maxaa soo haray lacagta? Ninkan waxa uu sameeyo waxay isaga darsanaya hadday rabaan. Ninkan hadduu Ballon d'Or qaado, meel Ballon d'Or loo qaadayo ma ay tawajiyo jirto meesha. Waxaa kasii daran, Martial bay hadda kahor soo iibsaday. Markaas bay yidhahdeen ninkan Ballon d'Or haddii uu qaado intaas baa ku heleysaa. Markaas baa hadda sanadkii yarko isagoo jooga ayaa waxay dhacday in markaasi ninkan ay markaa naadiga kubadda cagta ee Monaco wiilka ayba dhacday in markaasi uu u qaado abaalmarinta lagu magacaabo Golden Boy. Golden Boy markii uu ku guuleystay waxayba yidhaahdeenba, "Wow, kan Ballon d'Or soo wadaa." Ilaa hadda way sugayaan Ballon d'Orka. Marka kuwan la gooyi waayo waa Patrick Dorgu. Manchester United bay marka aaday, waxay yidhahdeen waxyaaba ninkan horumarkii waxyaaba haduu sameeyo, isbedelada uu sameyn karo, guulaha waxbaa ku heleysaan. Marka hadda waxaa laga yaabaa kan lagu dhaho Ballon d'Or baa maaragtay ku guuleysto, okay noqonaysaa. Kieran Tierney Celtic buu isagu aadi doonaa, Chelsea-na waa kaa. Marka xogihii ugu dambeysay bay tilmaamayaano caawaa kaa. Welina sheekada Jeremy Doku iyo weliba Barcelona weli way taagan tahay. Aad baa looga hadlayay saacadihii ugu dambeeyay. Aada mahadsantiin, si shargareysaa badna wadaag. Salaam.